Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii ka dhacay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax lala eegtay gaari uu la socday wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta maamulka Jubbaland.
Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay hubkii Itoobiya ka yimiday ee maleeshiyaadka deegaanka Caabud Waaq u gacan galay.
Taliska booliska Puntland iyo guddiga doorashooyinka maamulka oo soo saaray awaamiir la xiriirta amniga doorashada.
Gabar yar oo keliyaha fadhiisteen oo caawimaad ka dalbatay dadka Soomaaliyeed.
Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn:
Madaxda caalamka oo ka falcelisay Biden oo ka haray tartanka doorashada Maraykanka.
Iyo ku dhowaad 30 ruux oo Falastiiniyiin ah oo maanta lagu dilay Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Julaay sanada 2024-ka. Warkaana uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkugu akhrinaya anigoo Iqrifaare Xuseen ah iyo Cabdicasiis Saciid Beereed. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan qodobadii aad dhegaysateen oo intaasi ka ballaaran.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii ka dhacay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowda ku qaadeen deegaanada Buulo Xaaji iyo Harboole oo ay dhowaan kala wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ee maamul goboleedka Jubbaland. Weerarkan oo ahaa mid gaadma ah ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyay labada dhinac, kaasoo saacado badan qaatay. Sidoo kale taliska ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka ay la galeen Al-Shabaabka weerarka kusoo qaaday deegaanada Buulo Xaaji iyo Harboole oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka ay shaacisay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkaas lagu jebiyey Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, islamarkaana dib loo celiyey. Saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay in meydadka xubno badan oo la laayay ay daadsan yihiin goobihii lagu dagaalamay, sida hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalkii ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Bayaanka ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in in ka badan 60 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad lagu dilay howlgalka hortag ah oo ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen deegaanada Buulo Xaaji, Baarsanguuni iyo Harboole oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayay sheegtay dowladdu in ay sameeyeen kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanadan. Dowladda ayaana sheegtay in ay sii ogaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee kusoo wajahan deegaanadan. Qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkan lagu furtay hub aad u fara badan oo ay wateen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraalka dowladda ayaana lagu soo gabagabeeyey: dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go-an ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa kordhiyey howlgallada ka socda aagaas, waxayna la wareegeen Buulo Xaaji iyo deegaano kale.
Dhinaca kale, intaanan ka bixin isla wararka Jubbaland, gaari uu la socday wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar ayaa lasoo warinayaa in gaari uu la socday oo ka yimiday dhanka Buulo Xaaji inuu qarax ku haleelay wadada xiriirisa Kismaayo iyo Buulo Xaaji. Gaariga uu qaraxu haleelay ayaa waxaa la sheegay inuu la socday wasiirka iyo askar ilaaladiisa u heeday, iyadoona wararka soo baxaya ay sheegayaan in qaraxu uu dhaliyey khasaare kala duwan oo iskugu jirto dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya inuu ku dhaawacmay qaraxa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale jiro khasaare dhimasho ah oo soo gaaray askartii ilaalada u aheeday, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiiji karin khasaaruhu halka uu la egyahay. Dhaawaca wasiirka iyo xubno kale oo ilaaladiisa ka mid ah ayaa la gaarsiiyey cisbitaalka Kismaayo si halkaasi loogu dabiibo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay hubkii Itoobiya ka yimid ee maleeshiyaadka deegaanka Cabudwaaq u gacan galay. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay dood adag ay ka yeesheen hubkii sharci darrada ahaa ee u gacan galay maleeshiyaadka deegaanka ee Cabudwaaq, halkaas oo dagaal dhex maray dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan dowladda khasaare kala duwan ku dhaliyey. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka ayaana siyaabooyin kala duwan uga hadlay hubkaas, waxayna dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in la caddeeyo shakhsiyaadkii hubkaas dalka soo geliyey.
7 bilood ka bacdi muddada xayiraadda laynaga qaaday, waxa ayaan darro kow in hub sharci darro ah, dhuumaalaysi iyo tahriiba uu soo galo waddanka, lagu laayo dad shacab ah, gacanta u galo bulsho Soomaaliyeed. Dhacdadani waxaanay muujisay fashil weyn oo xagga dowladnimada. Madaxda amniga qaranka 24 saacadood kadib waxay soo saareen qoraallo aan maangalahayn, xaqiiqada ka fog. Waxay sheegeen in hubkaas shakhsiyaad lahaayeen. Waxay iska indhatireen inay dadkii ku waxyeeloobay u tacsiyadeeyaan. Waxaanay haba yaraatee soo hadal qaadin hubkan inuu ka soo galay xuduudka aan la wadaagno Itoobiya, oo ah waddan ku xadgudbay qarannimadii, madax bannaanidii ummadda Soomaaliyeed, oo lagu xakamaynayo laguna kala badbaadinayo bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ee ku nool deegaanada kala duwan. Dowladdu inay iska dhaafto malaawaalka iyo marahabaaminta, keentana caddaynta dhabta hubka ciddii lahayd, yaa soo geliyey, cambaaraysana dowladda Itoobiya oo ah marinkii hubkaasi inoo soo maray. 5, hirgelinta qorshe amni qaran oo dhammaystiran oo xaashadda loo beddelo ficil ku salaysan is-aaminaad.
Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay hubkaas sharci darrada ah. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo baarlamaanka ka horreeyay ayaa sheegay in haatan wasiirka arrimaha amniga ee Soomaaliya uu ku maqan yahay magaalada Cabudwaaq, islamarkaana halkaas uu ku wado dadaalo ku aadan si hubkaas gacanta dowladda loogu soo celin lahaa. Wuxuuna sheegay in hubkaas uu ku yimid dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Tan hubka horka waxaa jira wasiirkii amniga baa jira halkaas iyo wafuud la socota. Hubkaasna qofba suu rabo ha u maqlo. Hubkaasu mudduu wuxuu oolaa baa la yidhi meelaha soke oo qoraxay eeriyadeeda. Ka bacdina muxuu ahaa dad ganacsataa oo dee hubka waddankaani meel kasta waa ka soo galaa, xeebuhu ka soo galaa, cid kastaa haysata, waa yaallaa. Maanta wax laysku eedeeyo ama qof lagu eedeeyo maba ahano, waa shaygaa meel kasta yaallo weeye. Intaasna inuu ku soo muxuu ahaa qolqolmayey, nimaan gurigiisu buuxin lama arko. Waxa hadda beelaha keenayaana isku dirkoodana waa waxaa hubkaas halkaasi oolaa. Dowladdu waa maqashay, dowladdu hadday maqashayna hubkaa waa ka hor tagtay, daannaa ku soo gaadhay. Ilaahay ha u naxariisto wixii ku dhintay oo muxuu ahaa ama shacab ahaa ama haddii ilaahay dankeeda leeyahay ciidamo rabay inay gacanta hubkaa gacantooda soo geliyaan, intaba ilaahay ha u naxariisto. Haddana waa la jiraa, riboorkeedana waa la keenayaa iyo hubkaasu meeshuu oolaa, siduu uga yimid, haddii ilaahay dankeeda leeyahay, iyo sifooyinku siday u dhaceen.
Dood culus iyo hadalheyn badan ayaa ka latay hubkaas la sheegay inuu ka yimid dalka Itoobiya, islamarkaana u gacan galay dadka deegaanka ee magaalada Cabudwaaq. Halkaasina waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamadii hubkaas galbinayay.
Taliska booliska Puntland ayaa ka hadlay sugidda amniga inta lagu guda jiro doorashada saddexda degme ee ka dhacaysa deegaanada maamulkaasi. Afhayeenka ciidanka booliska Xasan Cabdulaahi Maxamed oo weheliyo siihaayaha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Axmed Maxamuud Cumar ayaa soo saaray amaro cusub oo amniga doorashada la xiriira. Afhayeenka booliska ayaa faahfaahin ka bixiyey amarada ay soo saareen.
Dadka guddiga shaqaynaya iyo ciidamada amniga shaqaynaya iyo korjoogtooyinka dadka kaararka guddiga amniga wata oo qof kasta hotelkiisu ku qoran yahay. Waxaa istaagaya isu socodka gaadiidka waddada dheer oo maynka ah, isu socodkeedu wuu istaagayaa 12-kaa saac, marka laga reebo xoolaha nool oo iyaga ruuxoodu la farayo checkpointiyada iyo ciidanka biliisku inay hubiyaan Oo waxyaalaha lasoo dhexgelin karo laga hubiyo, sida maandooriyaha iyo waxyaalaha amniga khalkhal gelinaya oo hadda ka horba dhacdayba in lagu qabto gaadiidka xoolaha sida. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa codaynaya iyo kuwa muwaadiniinta aan codaynaynba dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo saxmadda in la yareeyo. Qofka codaynaya muwaadilka oo kaarkiisa haysta si nabadgelya inuu ku yimaado, isagoo codbixintiisii iyo cidda u codayn lahaa iyo u diyaar garoobay inuu magaranaysaay soo codeeyo oo goobta ka codeeyo. Waxaan la ogolayn dhammaan calaamadaha iyo waxyaalaha ololaha ku saabsan iyo waxyaalaha xodxodashada iyo xisbi codaynta iyo isriixriixa waxay ka mamnuuc yihiin goobaha codbixinta.
Gabar yar oo keliyuhu ay fadhiisteen in muddaana xanuunsaneyd ayaa waxa ay caawinaad ka dalbatay dadka Soomaaliyeed. Waxaynu soo booqanay qoyska hooye Zahre Maxamed Yuusuf iyo aaba Cali Maxamed Axmed. Waxaa haysata xaalad aad u xunta oo ah inay ka xanuunsan tahay gabadhooda, Allaha caafimaad u siiye, Ifraax Cali Maxamed oo muddo ka badan 2 sano wajahaysa xaalad nololeed oo aad u adag. Gabadhan yar waa ay xanuunsanaysaa, waxaana xanuunaya labada keliyood. In muddo ayaa laga dhaqeeyey keliyaha, sida ay noo sheegeen waalidkeed, aabaheed iyo hooyadeedna waxbaa lagu qaban waayey dalka gudihiisa, waxaana qasab noqotay in la helo caafimaad dalka dibaddiisa ah. Iyaguna ma awoodaan. Waxa ay ka dalbanayaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsatada iyo dhammaan dadka wax haysta ee Soomaaliyeed inay saacidaan qoyskan Soomaaliyeed ee dhibanaha ah. Sida aad muuqaalka ka arki kartaan, gabadhan muuqaalkeeda iyo da'deeda isma lahan. In muddo ah ayay xanuunsan tahay Ifraax Cali Maxamed. Sidaasoo kale hooyadeed Zahre Maxamed Yuusuf waxay wajahaysaa iyana xaalad nololeed oo adag. Waxa ay dareemaysaa inaynan awoodin dawada gabadhan iyo qarash kaga baxayay. Sidaasoo kalena in muddo ah ayay la tacaalaysaa oo iyada xataa xanuunkeeda waa ay ku xanuunsatay, maadaama ay tahay hooyo wax dhashay. Keligeed ayaa ifka uga joogta cunug oo cunug kalema aynay dhalin hooye Zahro. Sida aad muuqaalkeeda daawanaysaana waxay u ilmeynaysaa waa dhibaatada haysata iyo inay u baahan tahay in dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan. Waxaan ku hormari doonaa oon la hadalnay aabaheed Cali Maxamed Axmed oo ka hadlay dhibaatada haysata gabadha iyo waxa uu ka codsanayo dadka Soomaaliyeed.
Warbaahinta Kulmiye, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa booqashada aad soo booqateen. Waxa waaye annaga gabadhan yar oo aabbaha u ahay, hooyadeedna ay garab fadhido, ayaa adiga muddo sanad iyo adiga bilooyina bay naga xanuunsan tahay. Waxaana laga hayaa xagga kelyaha oo la dhaqaa. Marka isbitaal walba waan ku daynay, meel walba waan la marnay. Isbitaaladuna waxay noo sheegeen in waddanka aan waxba looga qaban karin, in waddanka aan waxba looga qaban karin. Marka waxa waaye dadka muslimiinta hadda la joogaano, dibad ha joogaano, waxaan ka codsanaynaa wax allaala waxay nagu caawin karaan, waxay duca nagu caawin karaan, waxay wax dheef nagu caawin karaan, wax qof walba waxay markaa nagu caawin karto inay nagu soo caawiso oo gabadhaa ku soo caawiso. Intaas waxaan ku darayaa waddanku dowladuu leeyahay, maamulaa ka dowladda waa dowladdaani gudoomiyaha gobolka Banaadir. Si walba ay tahay in hadda maaragtay arrinkaas wixii ay nagala qaban karaan gabadha xanuunkeeda ay nagala qabtaan, intaasaa naga codsiya. Dalka wax looga qaba waay. Istaallada markaan geyno waxay dhaheen dibad haddaa u qaadan kartiin u qaata. Annagana wixii aan qarashaynay gudaha iyo istaallada Xamar bay nooga baxeen. Keliyihii hadda dhaqitaankii qarashkii lagu dhaqayay ayaa asiga gabawsi naga galay, oon asiga hadda maaragtahay xaaladiisu ay nagu adkaatay inaan qaadno iska daayo. Marka xaaladaynu waa heerkaas. Marka qof allaala qoftiina caawi karta gabadhaas oo soo caawi karta inay caawiso, intaasayaan codsanayaa.
Sidaasoo kale waxaynu siinay mikrofonka KNN hooye Zahre Maxamed Yuusuf oo dhashay gabadha xanuunsanaysa Ifraax Cali Maxamed, oo iyana dhankeeda ka hadashay culayska nololeed ee haysta iyo sida ay ula qiiroonayso dhibaatada haysata gabadheeda. Sidaad maqlaysaan ama aad daawanaysaanna waxay u ilmeynaysaa waa dhibaatada haysata gabadheeda ka xanuunsan muddada ka badan 2da sano.
Gabar yaraa iga xanuunsan muddo sanad iyo ka badan. Waxaan codsanayaa in la caawiyo. Dalka waxbaa lagu qabo waayo dibadda mooyaane. Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan.
Gabadha dhibanaha ah ee xanuunsan Ifraax Cali Maxamed Axmed waxa ay ka dalbanayaan dadka Soomaaliyeed inay caawiyaan.
Ugu horey, magaceyga waa Ifraax Cali Maxamed. Qofka xanuunsan aniga waaye. Dooxa xanuunsanaya sanad iyo bilooyin in la caawiyaa rabaa. Xanuunkeyga dalka wax waa loogu qaban waaye, laakiin dibadda aa u baahanahay, marka inaa igu caawisiinaa rabaa. Ummad Soomaaliyeed meel walba aa joogtiin, si gaara waxaa u codsanaa maamulka gobolka Banaadir.
Halkaad warkaasi weli kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Haatana akhbaaraadka caalamka. Hogaamiyaasha wadamada caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay wararka ugu weyn caalamka ee la xiriira in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu ka heray tartanka doorashada dalka Mareykanka ee qabsoomi doonta bisha Nofeembar ee sanadkan. Madaxda wadamada Australia, Canada, Ukraine, Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska iyo wadamo kale ayaa sheegay inay tixgelinayaan go-aanka hogaamiyaha Mareykanka Biden, iyagoo tilmaamay in go-aankani uu kusoo aaday xilli xasaasi ah. Afhayeen u hadlaya aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa sheegay in Ruushka uusan dooneynin doorashada Mareykanka balse ayaa sheegay in Ruushka uusan danayneynin doorashada Mareykanka, balse ay xooga saarayaan duulaanka militari ee ay ka wadaan Ukraine.
Ugu dambeyntiina, militariga Yuhuudda waxay xoojiyeen duqeymaha ay ku bartilmaameysanayaan dadka rayidka ah ee ku nool Gaza. Ku dhawaad 30 ruux ayaa ku dhintay duqeyn ka dhacday bariga Khan Yunis oo Gaza ka tirsan. Sidaas oo kale duqeymo kale oo ka dhacay halka loo yaqaano Daaralbalac iyo magaalooyin kale oo Gaza kamid a dad rayid ayaa ku dhintay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxa ay sheegtay in khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dadka rayidka ah oo u badan haween iyo caruur. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxa uu tilmaamay in Israel aanay kala saareynin dadka rayidka ah iyo xubnaha dagaalyahanada ururka Xamaas ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah Gaza, sidaa darteedna ay markaa amreen dhammaan dadka ku nool Gaza inay isaga baxaan meelaha ay haatan kaga sugan yihiin oo ay kaga gambanayaan duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee militariga Yahuudda.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye waynaga intaa.